Jeedshay oo in stateyada lagu qaybshaa, guddoomiye, aaday u fiican tahay, waana rajaynaya inay senataradu ay sidaas qabaan, waana sida ugu habboon oo loo qeyb loo kala qaadan jiray guddiyada. Taas waa kugu raacsanahay. Waxaa kaloo rabaa inaan idhaahdo lix xubnood ha laga dhigo, state walba xubin ha laga keeno. Lixdaas iyo guddoonka iyo xogeyaha iyo ciddi kale kaashanayaanna shaqadaas inay qabtaan. Waxaan kaloon soo jeedinaa inaan isla maantaba guddiga lixdaa aan samayno oon kalsooni siino, oo inta hadda meeshaana ugu fiican xafiisyale, qolo kastaba intay state kastaba meel tago oo qofkii soo kasoo dhex baxsho stateka halka la keeno, kalsoonida lagu siiyo, markaasna ay shaqadoodii aadaan. Wax kaloo shaqaah oo aqalkan u yaallaa ma jiro ilaa ay guddoomiye ka doortaan. Waxa waa un doorasho. Xeer hoosaadka yaroo hadda lasoo sameeyana doorashadaas unbuu ka hadlaa iyo waqtiyadeedii iyo waxeedii. Fadhi wadajirahuna ma dhici karo haddaan qolo walba guddoonkeeda samaysan. Fadhiga wadajirka waxaa ka horeeya guddoonadu inay samaysan yihiin. Meeshaasaan shaqa wadaagga uu kasoo bilaabanaa, madaxweynaha naga dhexaynaa iyo shirarka kaloon geli doono iyo guddiyada madaxweynaha dooranaha naga dhexayn doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin. In shaqa la aado, waqtigu aad wuxuu ahay uu muhiim u yahay. Waxaan rabaa, annaga ayaantii dhaweyd waa daahno, dhowr iyo 20 casho ayay nagu qaadatay. Sababta daahinaysa, aqalku xeer hoosaad ma lahayn, laakiin golaha shacabka oo kale 27-ka Disembarna la dhaarshay, waxayna doorteen guddoomiyaha 11-ka. Marka maximum 2 wiig oo aan wax mushkilaa waddanka haysan oo doorasho caadiya la ysaga socday yahay. Maantood ogtihiinoo la leeyahay May aad dalku dhammaantiis oo isku wax alla wixii heshiisay lasoo gala ay dhumayaan. Sababaan u fadhinaa uma taalo oon saacad u dhumina. Waqti nagu filan, enough is enough. Waqtigii naga soo dhumay, waa inaan horuu soconno insha Allahu tacaala. Sidaasaan soo jeedinaya. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.